Waxaa magaalada Ceerigaabo maanta ka dhacay mudaharaad ay ku dhaawacmeen hal qof, mana jiro khasaare intaa ka badan u geystay mudaharaadka ka dhacay gudaha Ceergaabo. Mudaharaadkan oo ujeedadkiisa lagu sheegay mid looga soo horjeeday jabhadda Korneyl Caare iyo ciidamo Somaliland oo ku dagaalamay bariga gobolka Sanaag ayaa waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, wuxuuna barasaab ku-xigeenku sheegay in ay hadda xaaladda degmada Ceerigaabo degan tahay. Khasaaraha ka dhacayna wuxuu ku sheegay barasaab ku-xigeenku in hal qof uu keliya uu ku dhaawacmay, sida uu u xaqiijiyey qaar ka mida warbaahinta gobolka ka howlgasha oo uu la hadlay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa sheegay in 7 maxbuus lagaga soo qabtay jabhadda Korneyl Caare dagaal dhex maray ciidamada qaranka Somaliland iyo jabhaddaasi oo ku dhex maray bariga degmada Ceerigaabo.
Xogaaga yar shoobaraha ka dhacay maanta mudaharaadka yar ee Ceergaabo waa la damiyey markiiba, ciidanka aa damiyey, culimmadii baa kacday, odayaashii iyo salaadiintoo dhan baa kacay, hawshaas waa dantay. Waxaana dhibaato ku soo gaadhay inan baa ku dhaawacmay, hadda dhakhtarka ku jira, waa ladan yahay, isna caafimaad qabaa, aad iyo aad ba hadda u nabad qabaan oo gobolku u degan yahay, xaaladiisu 100% weeye, aad buu u fiican yahay hadda gobolku. Ciidamaduna heegan bayba ahaayeen 4 cishaba, hadda heegankii baana lagu jiraa, shaqaalaha laftigiisu waa heegan, heegankii baa lagu jiraa. Waxa weeye xaaladaasu nabadgelyo ayay haddeer meeshaas ku sugan tahay, waana la wanaagsan yahay, aad baa loo fiican yahay runaantii, loomana kala hadhin hadday culimo tahay iyo hadday tahay cuqaal iyo hadday tahay salaadiin iyo hadday tahay ningarbood waayeel, aad baa loogu kacay. Waxaana samaynaya waxaa dhallinyaro iyo haween ee dad waaweyn waxay ku shaqo leeyihiin maahayn, iyaguna waa degan tahay. Maxaabiista dhoob baa laga keenay oo laga soo qabtay. Dhaawacana askarta waa labadii ciidan halkaa kulmay ee kusoo socday Ceergaabo, ciidankii Yube ka yimi iyo ciidankii Caarawati. Markaa tirada maxaabiistu inay 7 tahay. Dhaawaca la keenay gebigiisu waa 3. Maya, jabhadda inuu nin ku jiraan maanaya, hal nin baa ku jira iyo laba askari commandosta. Dhimashada wallahi ma garan karo haddeer, ma garan karo hadda dhimashada, weli ma hubno. Dagaalku waa dhammaaday, waxa ma jiro, dagaal ma jiro, ma garan karo haddeer. Ciidamadii halkaasay ku kulmeen, weli warkaasu nama soo gelin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa fariin u diray shacabka gobolka iyo kan degmada Ceerigaabo, wuxuuna sheegay in caawa ay degmada Ceerigaabo wixii ka dambeeya 7da fiidnimo ay tahay bando.
7da habeennimo ee caawa magaalada waxa weeye nin walba inuu gurigiisa seexdo weeye. Waxa weeye waa bendo baan kusoo rognay inuu seexdo weeye gurigiisa oo uu gurigiisa tago, waayo waxa weeye maadaama shoobare iyo ka dhacay inay dadku guryahooda iska seexdaan weeye ilaa intay xaaladdu okay noqonayso.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka Ariel, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.